Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay xilkaas Ilaahay weyne waxaydkaa inuu kugu asturan kugu ducaynayna.
Kulan isugu jiray soo dhoweyn iyo weliba duco ay soo qaban qaabisay beesha Jajeele oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu taageerayay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo weliba aqoon-yahanka beeshan. Ugu horeyn, Nabadoon Cabdiraxiin Cismaan Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Jajeele ayaa ka hadlay ujeedada kulankan.
Aad baan kuu soo dhaweyneynaa, waanu kuu hambalyeynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Xilka adigoo laguu dhiibay waa xil aad u adag. Waxaa lagaa rabaa dulqaadka kugu naqaan inaad ka soo baxdid. Waxaa lagaa rabaa maamul goboleedii ad inaad wada shaqaysaan. Waxaa lagaa rabaa inaad ma shacabkiiba wixii kaa dhinay marka hore aad buuxiso, wixii qalada dhacayna cafis iyo wanaag aad kula dhaqantid. Raad dib looma raacay Soomaalida tiraahdaa, wixii hallaabe oo hallaabe waxaad hagaajin karta aad hagaajisid. Inaad argoosi hore aad u sheegtay inaad dhicin, inaad wanaaggii aad shalay ku hadashay aad ku fuliso, taasna waa kaa codsanaynaa. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa, waan kugu ognahay, maxaa ahay, inaad dulqaad badan samaysid. Shacabka maanta joogo dulqaad buu rabaa, maamul goboleedka dulqaad bay rabaan, wax walba dulqaad lagu wadaa la rabaa. Awood adag ma jirto, adigna inaad ka soo bixi doonto dabeecaddaad leedahan aaminsannahay. Taas waa middaas. Midda kale, waxqabadkaadii sooma koobi karo, baddaa ka mid aheed oo dacdadii adiga aad qortay.
Sidoo kale, mas'uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sidoo kale Alla uga baryeen in xilkan Ilaahay ku asturo.
Dhammaan baarlamaanka iyo macal guddoonkooda annagoona kala reebin iyo ra-iisul wasaaraha hogaaminayay, aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaan baarlamaanka iyo guddoomiyaha iyo kulligeed ra-iisul wasaaraha intii ka shaqaydoo dhan. Intaa kadib waxaan soo dhoweyneynaa madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Jajeele waa ku garab taagan tahay, waa kugu faraxsan tahay, waa kula shaqaynaysaa, diyaar bay kuu tahay. Insha Allah waana kulmi doonaa, wax cusriya ma laha. Allah kugu guuleeyo, ummadda kuu ducaynaydaa ugu horeynaa, waa ku garab taagannahay.
Annagoo ku soo dhoweyna, raallina ka ah, garbahaadana taagan, waxaan kaa codsanaynaa, codsigaa noo daba yaallo, in aad beesha ilgooni ah ku fiiriso baaxadda ay leedahay iyo dowladda Soomaaliya waxay ka tahay. Garbahaadaan taagannahay, waxaan kugu soo dhoweynaynaa si walaalnimo ah, sharaf ah, mas-uuliyadnimada ah iyo aqoonta lagu yaqaanay iyo qaran jacaylkii iyo hoggaan wanaaggii aada horay lagugu yaqaanay ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow mudane madaxweyne, beesha raalli bay kaa tahay. Soo dhoweynta waxaa daba taalla duco iyo dardaaran ayaa daba yaallo. Soo dhowow mudane madaxweyne, aad baan kuga hambalyaynaynaa, hambalyaan kuleenahay. Intaas waxaa ii daba yaallo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu hogaaminayey doorashada Soomaaliya, wuxuu la kulmay caqabado badan. Waxaan aaminsannahay oo beesha Jeel aaminsan tahay inuu kala badbaadiyey gacmo dhiig leh, inuu kala badbaadiyey ay beesha Jeel aaminsan tahay. Mudane Maxamed Xuseen Rooble, hambalyaan kulen, waa kuu mahad celinaynaa, 1001 jiraan kuu mahad celinaynaa.
Dalka meel u socdo iyo meel uu ka socdo waa la garan waayey. Nin walba ninkii ka tegi karay waa iskaga tegey, ninkii kalena danaa ku reebtay. Maanta Ilaahay hadduu kugu soo celiyay, waxaan rabnaa meel fiican oo lagu nasto, lagu naaloodo dalka inaad geyso iyo dadka, dalka iyo dadka iyo diinta meel ay ku naaloodaan inaad geystaan rabnaa. Ilaahayna kaaga baryaynaa inuu Ilaahay ku garab galo, Alla kuga ceebtiro. Maamul goboleedyada iyo federaalka adiga aad dhisay, taariikh adiga aad leedahay weye, waan ognahay. Federaal adaa dhisay, maamul goboleed adaa dhisay, haddana waxyaalo kale laba gooraa soo noqotay, waxyaalo kale oo lagugu ammaano oo lagugu iloobin oo taariikhda aad ku gashaan rabaan inaad sii samayso. Annaga oo beeshaas ah waxaan kugu soo dhaweyneynaa gacmo furan, qalbi furan, taageero mug leh, annaga oo aan kala har lahayn.
Kusoo dhawow, garabkaada inaan taagannahay, kusoo dhawow. Nabadoon Soomaaliyeedaa tahay. Soomaalidu waxay tirahdaa qabyo ninkeeda dhammaystir, qabyo ninkeeda dhammaystir. Adoo lahaad maxaa tirahdaa ku guulaysan wayse xilkii. Maanta Ilaah ku soo celiyey, qabyadii iyo qabyo kaloo lagu daray way kuu taallaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kugu asturo. Soomaali weyn waxaan leenahay, Soomaali weyney, in madaxweyne markii la doorto la bannaan baxo oo lasoo dhaweeyo, 4 beri ka bacdina Facebook laga caayo, waxba waa tari weysay. Soomaali weyn waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inay la shaqeeyaan, garabkiisa istaagaan.
Soomaali oo dhanna gacnaha isqabsato.
Ugu dambeyn, waxaa goobta laga akhriyay warmutiyeed ka soo baxay kulankan ay yeelatay beesha Jajeele, sidoo kalena lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kulan maanta ay iskugu yimaadeen hoggaanka dhaqanka ee beesha Jajeele, uuna shir guddoominaya wakiilka wabarka beesha Jajeele Islow Cusmaan Sheekh, ayaa ahaa ujeedka kulanka soo dhoweyn doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar kale nasiib u yeeshay inuu qabto hoggaanka sare ee dalka. Beesha waxay hambalyo iyo duco u diraysaa madaxweynaha, waxayna Allah subxaanahu wa tacaala ugu baryaysaa in culayska xilka u fududeeyo, waafajiyana towfiiqda iyo wanaagga guud ee dalka. Beesha waxay u mahadcelinaysaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u xushay in dalka uu hogaamiyo waayeel waayo arag ah oo mudan in xilligan adag dalka uu hogaamiyo si loo samata bixiyo caqabadaha hareeyey dadka iyo deegaanka. Beesha Jajeele waxay qiraysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu yahay waayeel waayo ujoog ah, aqoon iyo wanaag, aqoon wanaagsanna u leh bulshada Soomaaliyeed, in uu fursadani u noqon doonto mid wixii qaranka qabyo ka ah uu u dhammaystiro, siina joogteeyo dowlad wanaaggii lagu bartay iyo dib u dhiskii hay'adaha dowladnimada iyo nabadeyntii uu dalkani kusoo hogaaminayay. Sidoo kale beesha Jajeele waxay aaminsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka dhammayn doono hadalhayskii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Wabilaahi towfiiq.
Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudaha dalka iyo weliba dibaddiisa waxaa ka dhacay munaasabado lagu soo dhoweynayo dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.